Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa soo xidhay kulanka wadatashiga agaasimayaasha cashuuraha iyo la taliyayaasha dhinaca sharci ee 12-ka degmo ee dowladaha hoose ee dalka. Kulankani oo qayb ka ahaa qorshe sanadeedka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee GPLG, waxay ujeedadiisu ahayd in dib u eegis lagu sameeyo dakhliga cashuureed ee dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe, si ay maamulada dowladaha hoose iskaashi uga yeeshaan cashuur ururinta, sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladaha hoose iskaga kaashadaan fududeynta ammaanka iyo cashuur ururinta. Intii kulankani socday, Maxamed Yuusuf Ismaaciil isagoo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Kolley kala duwanaanshiyaha way jiraan xagga erey bixinta amaba cashuuraha, in cashuuraha inay kala duwanaanshiya jiraan baa runtii dee qodobada aad tababarka ku jirtay aad ka qaadanayseen qeyb ka mid ah. Waxaa jirtay iyaduna kala duwanaanshiyaha madaxxigeenada cashuuraha aad ku qabataan, aad ku ururisaan, oo qof walba magac amaba degmo kastaaba gaar ay u samayso. Waxaa kaloo jirtay kol in xisaab xidhada iyadana siyaabo kala duwan iyadana aad u soo xidhaan oo jiro, anigoo laftayduba aan arkay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in meelaha qaar dee laba qaado cashuur ka baxsan xeerka lambar 23. Marka qodobadaas oo dhan baynu dee maanta ilaa shalay toole runtii aad baranayseen oo dee laydinkala hadlayey, laydina sheegayey. Marka taasi waxay keenaysaa in markay degmooyinkii ku noqono inaynu sidooda u apply garayno oo aynu sideeda u dabaqno oo aad sidooda runtii aada u fulisaan. Marka arrinta kale ee ururinta dakhliga amaba cashuurahana iyaduna waa arrinka aada iyo aada u baahan xigmad, runtii u baahan inaynu dee degmooyinka aad ka timaadeen, degmooyinka duruufahooda dhaqaale iyo bulshada aad la nooshihiin iyaguna aad bay u kala duwan yihiin, ee ahayd in qof kasta oo muwaadina cashuurtiisa iyo dakhligiisa runtii laga qaado. Marka waxaan u baahannahay in dadka aad u shaqaynaysaan ama adeega aad u qabanaysaan dee aqoontiinu ay ka korayso, oo dadku way kala duwan yihiin, mid wax bartay iyo mid aan wax baran, mid fahansan iyo mid aan fahansanaynba runtii way jiraan. Laakiin adigaa lagaga rabaa mas-uuliyaddaada ay tahay inaad si fiican wax ugu sharaxdo, inaad si fiican wax ugu sheegto, inaad qofka jeclaysiiso inuu xafiiska dowladda hoose yimaado, inaad jeclaysiiso inuu cashuurta si fiican u bixiyo, inaad jeclays in waxyaabaha inay dowladnimadu dadka nacaan kow bay ka tahay cashuurahaas. Waana meelaha dowladnimada iyo dadweynuhu ay iska gaadhaan ambaba ay iska taabtaan. Waa dowladda hoose, waa bilayska, waa meelaha gaarka ay dadku dowladnimada amba ku jeclaadaan amaba ay dadka ku nacaan. Waa cashuurtaa ka mida, adeega nabadgelyada ka mida, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha dadka dowladnimada jeclaysiiya. Marka waxaynu u baahannahay fariinta aynu qaadayno, ama dowlad hoose ka soco ama dowlad dhexe ka soco oo amaba ka soco institution dowladeede, waa inaad mateli kartaa institutionkii aad ka socotay. Waa inaad sawirka aad bixinaysaa inuu noqdaa sawir dowladnimo oo qaangaadhe maturity ka muuqato, ood qofkii si fiican wax ugu sheegi karto. Dadkuna markaasay nala shaqaynayaan, markaasaa dowladnimada la jeclaanayaa, markaasaa nabadgelyada la jeclaanayaa, markaasaa runtii ay dadka iyo dowladdu si fiican tacaamulkoodu dee wanaagsanaanaya.